Way adkaanaysaa in la xisaabtan dhaba ay timaado Puntland. Sababta waxaa weeye, maba la ogolaba in la xisaabtamo. Meelahay wax ku baxeen iyo kharashka baxay iyo dhaqaalaha siduu u burburay waa sheeko aada u dheer. La xisaabtankii baarlamaanka haddii aysan jirina, meeshii way ku adkaanaysaa si shacabka ay ugu ogaadaan taxka ay bixiyaan waxyaalaha ay ku baxday. Marka if you don't put your house in order, it will be very difficult sida aada ummadda iskaga difaacdid, sababta adigiibaa mess ku jira. Weak pointigaas weeyana waxaa laga helay Puntland la xisaabtan la'aan iyo lacagaha jeebka laga buuxsaday. Waxyaalahaasaa u keenay in shacabkeedii iyo dadkeedii la kala gato. Ma ahan dowladdu inay iska qoran karin ciidamo, waa ka qoran kadhaa, laakiin ciidamo suuqa madow ah, never in the history lama arkin dowlad shacabkeedii suuqa madow ku qoranaysa. Askarta markii la qoranayo nidaam loo maraa jira. Waxaa la liisgareeyaa dadka iyo gobol walba inta laga qorhayo, inta looga baahan yahay askarta ah. Askar baa timaada oo caafimaadkooda checking garaysa. Askar baa ilaalisa xataa ilkahooda iyo jirkooda iyo waxoodana ilaalisa. Laakiin maahan askar meel iska fadhiya in la yidhaahdo mushaarad qaadateen. Ciidamada marka la qorhayo nidaam lagu qoraa jira, meel bannaan hoo laisugu keenaa jira, jirkoodaa la fiiriyaa, physically say jir ahaan u dhisan yihiin baa la fiiriyaa, ilkahooda iyo jirka gacmahoodaa la fiiriyaa, waa la gaardisiiyaa, caafimaad baa laga qaadaa. Listigaasaa markaa lasoo dhigaa, la yihahdaa dadkaas dadkaasaa ku baramoosay sidii uu militariga u baahnaa. Laakiin maaha nin Xamar jooga inuu yidhaahdo 10 ninoo meel fadhiya waxaan usoo dirhayaa mushaaric, ciidamada xoogga dalkaa ka miteen. It is unacceptable. Wax la qaadan karna maahan. Waxa la wadana waxaa weeye sharci nidaam dawliya maahan, waa nidaam ay rabaan inay wax ku carqaladeeyaan. Wayna iska dhammaanaysaa. Sababta waxaa weeye, maanta dowladda hadday isbeddesho, ciidamadaas waxay u liisgaraysan yihiin iyo qofay u registraaraysan yihiin ma jiro. Waa iska maleeshiyaad. Lacagta markii la siinayo, kii dambe oo yimaadaa wuxuu leeyahay, "Ma lacagtaan ka gooyey?" And that's the end of it. Wayna dhacaysaa. Marka Puntland baa loo baahan yahay inay isnidaamiso. Ayadaan nidaamsanayn oo waxeedii boob iyo dhac iyo tuugo ayadaa isku haysa. Maadaama dadka ugu sarreeya boobka iyo tuugadaas ay hayaan, way adkaanaysaa si shacibka ku hantiyaan, way adkaanaysaa sidii dadka ula hadlaan, waa adkaanaysaa in ay dadka wax ka dhaadhacsiiyaan. Hadalkoodiiba wuxuu noqday dulaan baana lagu soo qaadahayaa, aan isdifaacno, Puntland baa loo soo socdaa, aan iska qabana, dad baana dilahaya. War waxaas wax dowlad lagu maamulo iyo nidaam lagu maamulo male. Berri ka maalin ninka maanta oranahaya waxaan u ordahayaa dowladda dhexe, hadduu xukunka qabto buu wuxuu leeyahay Puntland baa igu soo duusho. Marka is the other way round. Taas siyaasadna maahan. Siyaasad dadka horumar baa loola yimaadaa, dhaqaalaa loola yimaadaa, wax la taaban karaa loola yimaadaa. Maahan afar jidoo intii ranji la mariyo xarigga laga jaro, dalka 99.9%na aysan waxba ka dhisnayn. 10 kilometer haddaa Garoowe ka baxdid, laamina ma jiro, dariiqna ma jiro. Dariiqii lafdhabarka ahaa oo isku xirahayay ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo waa la socotaa suu disaster u yahay. What is the point marka inaad 10 kilometer inta ranjiyeysid aad tirahdid sidaanaa jirta? Dariiqii dhaqaalaha lahaa muxuu yahay? Kan ma waxaa loogu wareegayaa in xaafadaha iyo guryaha loogu wareego? Aawo kii lafdhabarka ahaayoo dalka dhan isku xirahayay oo ilaa Gaalkacyo socda? Xaggee lagu ogyahay? Waxaas beenta inaan dadka laiskugu sheekeen. Ummadda waxaa loo qabto.